Salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad, abwaano, odayaal iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley oo kulan ballaadhan ku yeeshay huteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxa ay si weyn uga soo hor jeesteen suldaan dhowaan lagu cumaamaday magaalada Hargeysa, waxaanay si adag u cambaareeyeen ugana digeen cid kasta oo arrintaasi ka dambaysay. Huteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa oo munaasabadani ka dhacaysayna waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha oo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi u soo gelbiyey goobta munaasabaddu ka dhacaysay. Guud ahaana goobtani hadalladii laga jeediyey waxa ay u dhaceen sida tan.
Waxaa kaloo aan maqlayay halkii laga hadal hayey, lagu soo hadal qaaday in odayahoo kale labaynanba aqal gudihii isugu dhiibay. Anigu taa wuxuun baan caddaynayaa halkii lagu wareejiyey Suldaan Xasan si ku-meelgaadha Cabdirasaaq ugu wareejiyey inay salaadiintii Subeer Awal oo dhammi bari ilaa galbeed ku dhammayd.
Anigu waxaan qabaa Suldaan Xasan keligii ciddan soo weerartay may soo weerarin, dhammaan bay soo weerartay dhaqan oo dhan.
Cabdalla Siciid waa raas, Samatarna waa raas, dee suldaan maaha iyaga, xaashaa weji. Habar Awal buu suldaaniya.
Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyana waa walaalkeen, waa saldanadii saldanadaha iyagu dalkan ay ku hoos jireen ee ay ka soo abuurmeen min jawaabdaar ilaa nabadoon ilaa caaqilnimo ilaa suldaannimo aanu ka soo gaarno. U oggolaan mayno cid ehelkeeda ah iyo cid ka fogiba inay farafarayso ama ay cirdiga, sharafta iyo karaamada ay saldanada leedahay wax u dhinto. Lama oggolaanayo, Ilaahayna raalli ka noqon maayo.
Waar hasha awrka rareeyada, hasha dhalaysa iyo talmaalaysa carruurta loo lisaayo, hiliblaha mooye nin kalama qalo. Hiliblaha qala, cid walaba way ka xishootaa, laakiin hadduu baruur ku arko hilibluhunbaa qala, cad hilibluhu doonaya.
Suldaan Cabdillaahina waan garanayaa, Suldaan Cabdirasaaq muddo waa is aragnay, maantana dee Xasan baa inoo jooga. Anigu waxaan leeyahay haddii lasoo hadal qaado cid kale, dee waa ninkii cid kale soo hadal qaadaa waa nin dee xumaani joodo, dee garab yar garab yar iyo dee cid kale maahaba in cid kale lasoo hadal qaado.
Haddii siyaasiyiintaanu nahay, waxaannu uga dambaynaynaa suldaamada dhaqankaannu uga dambaynaynaa iyo cuqaasha.
Garnaqina maayo, Ilaahay baa garnaqay. Wixii meesha halkaa ka muuqday iyo wixii ka muuqday telefishinka laynaga tusay wax isgeemayay yihiin, wax isu dhigma mayay yihiin. Sidaasaa haddaba Ilaahay ugu markhaati furay oon cidina u taaban karin, cidina uma dhowaan karto, cidina waxba ma yeeli karto.
Suldaan Xasan annagaa garab taagan, annagaa ag taagan oo cid noo soo dhaafi kartaa ma jirto. Halkana Hargeysaa la yidhaa maqsi yaroo laysla galo socon maayo. Suldaankaygii waa ka halkaa fadhiya, waa Suldaan Xasan.
Innagu la murmi mayno cid aan suldaankeena gaadhayn, cid aan gaadhsiisnayn iyo ciddii ka dambaysayna muransiinaysayba innagu la murmi mayno. Sandanadan xaggii Ilaahay dhigay unbay taallaa, dadkeygina saaka quwaddeedii waa ummadday ka muuqataa.
Beesha Subeer Awal maaha wax lagu ciyaaro, maaha ilaa bari ilaa galbeed. Waxa weeyaan suldaankoogii Suldaan Xasan. Siyaasadda ma galayno, shaqo kuma lihiin, siyaasadda ma gayo.
Ugu dambayntiina waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waxaanu suldaanku ka mahad celiyey munaasibadda maanta lagu qaabilay.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha Rabbilcaalamiinka ah, Ilaaha Raxmaanka ah ee maanta hiilka intaa leeg ee gudiyo debadba ah ee aqoon iyo garasho ah ee dhammaanba bahweyntii Subeer Awal Ee beelweyntii Subeerawal gudayo dabadba ay maanta taxriirka iyo xulafadooda ay halkaa ku muujiyeen cisiga ay u hayaan, sharafka ay u hayaan, karaamaday u hayaan, qadarintay u hayaan, qiimahay u hayaan, saldaladooda iyo taashkooda lama taabtaanka ah muujiyey ayaan u mahadnaqayaa. Dhagax waliba meeshaa la dhigu yaallaa, dhagax waliba meeshaa la dhigu yaallaa. Saldanada waa abtirsatay, xeer bay leedahay, xudun bay leedahay. Xeerkay leedahay iyo xudunteeda waxaa saldhigu ah wiil iyo walaalba oo lagu qaadaa oo waa soo jiray silsiladda dheer. Taa waxba kaga noqon maayo. Marka lagu sheegana waxaa la yidhi waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa, gudayo dabadba waa la sheegay. Taasaan anna maanta idinku hambalyaynayaa, idinku ducaynayaa, duco weynoo cadiimana idinku guntayaa. Dad iyo dunya baa Allaha idin barakeeya sidaad maanta arrintaa uga hiiliseen. Dad iyo dunya baa Allaha idin barakeeyo. Nusqaantaa ciddii keentay maanta way isgowracday, nusqaantaa ciddii keentay maanta way isgowracday, saaxaddana waa ka baxaysaa cid kasta oo arrintaa ka soo shaqaysay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.